الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Baabu ridaac, kitaabu nikaax ayaan ku dhex jiray. Baabu ridaac ayaan caawa bilaabaynaa. Ridaaca baabkii ka hadlaayey, baabu ridaac, nuugmada ilmaha la nuujiyo iyo axkaamta ka dhalanaysa ilmaha markii la nuujiyo xagga sharciga ayaynu caawa ka hadlaynaa. Ridaaca waxaa la yidhaahdaa nuugmada ilmuhu naaska nuugo. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa ilmuhu inuu nuugo caano, macnaha maaragtay hooyo caanaheed inuu nuugo ayaa waxaa la yidhaahdaa maaragtay ridaac. Xukunka ridaaca wuxuu ku sugan yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, oo waxa weeye Qur'aanka waa ku soo arooray axkaamtiisa, sunnada rasuulkana waa ku sugan yahay, wayna badan tahay, ijmaacana waa ku guntamay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Waummahaatukum allatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca." Ilahay markuu ka hadlaayey nuugmada, Ilahay wuxuu leeyahay: "Waummahaatukum allatii ardacnakum", haweenka idinka xaaraansan waxaa ka mid ah hooyooyinkiini idin nuujiyey. Haweenka idinka xaaraansan xagga sharciga ee idinaan guursan karin ee nikaaxu idin qabanaya waxaa ka mid ah "waummahaatukum allatii ardacnakum", hooyooyinkii idin nuujiyey, iyo "wa akhawaatukum min alradaaca", iyo walaalihiinna xagga nuugmada aad walaala ku tihiin. Marka radaacu haweentii ilmaha nuujisay hooyay u noqonaysaa, ilmihii la nuugayna uu la nuugayna walaalihiisay noqonayaan. Marka hadday gabar tahay ma guursan karo. Ilaahayna wuxuu leeyahy Qur-aanku yidhi: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni." Labada waalid iyo carruurtooda waxay nuujinayaan 2 sano oo maaragtay dhammaystiran. Liman araada an yutima radaaca, qofkii doonaya inuu nuugmada maaragtay taam yeelo. Sidoo kale waxaa ku sugan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Ibni Cabaas radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alay wasalam qaala, inuu yidhi nebigu: "Yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min anasab." Waxaa nuugmada ku xaaraama wixii nasabka ku xaaraama. Ilmaha hooyo nuugay inta nasabka kaga xaaraansan ayaa nuugmadana maaragtay ku xaaraannimoobaysa. Culummadu waxay ku ijmaaceen nuugmadu inay xaaramayso maaragtay nikaaxa, oo qofka aad la nuugtay ilmaha walaashaabay gabadhaasi noqonaysaa. Sidoo kale maaragtay hooyadii islaantii waxay noqonaysaa hooyay kuu noqonaysaa. Laakiin maaragtay waxaa bannaan marka sharcigaasi ay bannaanaysaa nuugmadaasi eegmadii iyo inuu la keli noqon karo maaragtay ilmihii la nuugay iyo hooyadii nuujisay. Laakiin nuugmadu ma waajibiso nafaqo, layskumana dhaxlo, wilaayo nikaaxna maaragtay kuma guntato, oo axkaamtaas nasabkaa la gaara, xagga nasabka ayaa la gaara arrintaas iyada ah. Sidoo kale maaragtay waxay leedahay xagga musaaharanimada wilaayadu maaragtay nikaaxu ridaacu taxriim buu keenaa, oo iyadana waxa weye musaaharada xaggeeda isna waa keenaa wey. Maxaa yeelay ilmahan caanahan uu nuugay hooyadan hilibki maaragtay ilmahan lafihiisii iyo hilibkiisii baa ku koraya. Sidaa awgeed baa culummadu waxay kahdeen in la ilmaha laga nuug dalbo, ilmaha la nuujiyo haween gaala ah, haween kaafirada, ama mid faasiqada, ama mid dabeecad xun, ama mid cudurrada faafa ama gudba qabta. Maxaa yeelay ilmahaasi haweentaasi maaragtay dabeecaddeedii iyo jirkeedii iyo dhiiggeedii ilmuhu u gudbayaa. Marka intaas iyadana culummadu way kahdeen, oo haween diin iyo akhlaaq iyo caafimaad qabta ayaa maaragtay muxuu ahaa ilmaha in la nuujiyo loo baahan yahay. Sidoo kale waxay leeyihiin dabeecadda xataa ilmuhu wuu ka qaataa maaragtay hooyada wuu ka qaataa wey. Sidaa awgeed baa hadda casrigan xadiiska waxaa la ogaaday caanaha hooyadu inay yihiin waxa ugu faa'iidada badan ilmaha. Sidaa awgeed baa maaragtay hay-adda caafimaadka adduunka ayaa hadda waxay soo saaraysaa baaqiye ah in ilmihii la nuujiyo, oo ilmihii hooyada caanaheeda ku koray iyo ilmihii caanaha kale koray waxaa la ogaaday inay caqliyan iyo caafimaad ahaan iyo maskaxiyan inay aad u kala horeeyaan. Fawaa'idda marka maaragtay caanaha hooyadu ay leedahay waxaa ka mid ah, caanaha hooyadu waa caano jaahis ah oo diyaarsan, waa caano aan wax maaragtay lahayn jeermis lahayn, baynamaa caanaha xoolaha lo'da iyo ariga iyo geela loogu talagalay xayawaan in lagu koriyo. Inkastoo ilmaha haddii la waayo badiil ay noqon karaan oo ay caano booraha ka fiican yihiin, haddana waxa weeye ma gaari karaan marna maaragtay caanaha hooyada. Caanaha hooyada waxaa la ogaaday inay ku jirto brotiin iyo sukar intii ilmaha u baahnaa iyo marxaladda uu marayo ayaa maaragtay la ogaaday. Sidaa ogeed baa waxa weeye ilmaha hooyada nuujisay wuxuu ka koritaan badan yahay xagga caqliga iyo xagga maskaxda, xagga caafimaadka ilmaha dhalada lagu caanaha lagu siiyo. Sidaa awgeed bay maaragtay culammada caafimaadka waxay soo saarayaan inay leeyihiin hooy ilmaha ha la nuujiyo, oo aad iyo aad loogu tirtirsiinayo, bal ay marayso hadda In Yurub la yidhahdo haweentii ilmaha nuujisa lacag dheeriyaa lagu siinaya, heerkaa inay marayso maaragta, oo la ogaaday faa'iidadii maaragtay Islaam 1400 oo sano ka hor uu ogaaday ayaa maantay maaragtay tajrubo lagu ogaaday wey. Marka baabkan axkaamtii buu ka hadlayaa, axkaamtii ka dhalanaysa ku hadlaya. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tuxarimu, ma xaaraam kama dhigto, almasatu, hal nuugmo, iyo walalmasataani, laba nuugmo. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Hal muudso ilmuhu naadka uu mar muudsaday oo nuugay, ama laba jeer uu ilmuhu naadka muudsaday uu nuugay, taasi wax ma xarimto. Maxaa yeelay waa inoo iman doontaa maaragtay waxyaalaha wax xarimaya, imise nuugmaha wax xarimaysa, maxaa laga rabaa, waa inoo iman doontaa wey. Xadiiskan marka wuxuu leeyahay hal ama laba jeer wax ma xarimto wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay nuugmada axkaamta ay ka dhalanayso ilmahan maaragtay wax xarimaysaa waxa weeye waa wixii lafta dhaliya, lafta koriya, hilibkana dhaliya, wixii lafta koriya hilibkana dhaliya wey. Laakiin mar haddaysan intaa lahayn wax axkaama ay ma laha. Sidaa ogeed baa xadiisku wuxuu caddaynayaa in mar ama laba jeer ilmuhu uu naaska muudsaday oo nuugay inaysan maaragtay wax xarimaynin, inaysan wax xarimaynin. Ayib, xadiis waxaa inoo iman doonaa in taxriimku ilaa shan nuugmo oo kale markii tirada la xadidayo in maaragtay ay sugan tahay baa inoo iman doona xadiiska maaragtay inoo iman doona. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi: undurna fiiriya, min ikhwaanikunna, walaalihiinna fiiriya, fainama radaacatu, nuugmadu waxay ka ahaatay, min almajaacati, gaajay ka ahaatay. Muttafaqun calayhi, xadiisku muttafaq weeye. Xadiiskan qisuu lahaa oo nebiga calayh salatu salaam ayaa wuxuu u yimi Caaisha oo nin la fadhiyo maaragtay mayuu u yimi. Marka nebigu maaragtay xoogaa arrintii buu yaro dhibsaday. Markaasay waxay tihi: rasuul low, ninkan naas baan wada nuugnay oo ninkaan ridaac baan maaragtay, waa ridaac walaalaan ku nahay. Markaasuu nabigu wuxuu alayh salaam: war walaalihiinna iska fiiriya, nuugmadu waxay ka ahaatay gaajo. Ilmuhu hadduusan gaajaysnayn oo ka dhergin maaragtay caanaha hooyada ilaa saddex, afar jeer, shan jeer yadba maaragtay muddo uusan ka dhergin, mar ama laba wax la mida wax ma xarimto wey. Marka nebigu alayh salatu salaam arrintaas waxay noqotay inuu maaragtay Caasho ku baraarujiyey Caaisha, mar ama laba hadduu ilmuhu nuugo, sidii xadiiska hore aan kusoo marray, inaysan taxriim ahayne ilmuhu waa inuu gaajo ka bi'iyo, calooshu ay maaragtay ay dheregto oo hilib uu soo baxo oo lafaha ay koriso wey. وعن caaishata waxaa xadiistan o dhan waxaa warinaysa badankood, xadiistan hore dhan Caaisha ayaa warinaysa radia Allahu canha. Caaisha waxay ka mid tahay saxaabada mukthiriinta oo aad nebiga axaadiista faraha badan uga wariyey, axkaamta shareecadana aad u yaqaano, caalimad bay ahayd radia Allahu canha. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: jaa'at, way timi, Sahlatu bintu Suhaylin, gabadha la yidhaahdo Sahlatu bintu Suhayl ayaa timi. Sahlatu bintu Suhayl binu Camr Alcaamiriya baa la yidhaahdaa radia Allahu canha, saxaabiyeed bay ahayd. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, ilah rasuulkiisii oo nabiga u timi, ina Saaliman, Saalim mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlihiisa ah, macanaa, annaga ayuu nala jiraa, fii beytina, gurigaygu nala joogaa. Waqad balaqa, wuxuuna gaaray, maa yabluqu rijaalu, raggu waxa ay gaaraan, oo yani ninkii maaragtay waa soo maaragtay waa nin hadda weyn oo wixii raggu gaareen, yani qaangaar baa laga wadaa, oo nin hadda soo qaangaaray wey. Qaala wuxuu nabigu: ardiciihi, nuuji, taxrumii calayhi, xaaraan baad ka noqonaysaa, nuuji, ha nuuji buu yidhi maaragtay, nuuji waxaad ka noqonaysaa, xaaraan baad ka noqonaysaa, saasuu ku yidhi maaragtay. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Ninkan wali wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi quraa'dii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Abu Xudayfana waa xoreeyey oo maaragtay ninkan raggii quraa'da buu ka mid ahaa, wuuna xoreeyey. Xadiiska Muslim baa soo wariyey, xadiisku waa saxiix. Ayib, xadiiskan maxaan ka qaadanaynaa marka? Maxaan ka qaadanaynaa xadiiskan? Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa maaragtay arrintan ayada ah maxay noqonaysaa axkaamteeda. Waa arki doonaa, culummadu khilaaf adag bay meeshaan ay ka gelayaan, oo nebigu wuxuu yidhi arrintaani moqoladaani khaas ku ahayd, maaragtay ilaa ninkaani maaragtay waa nin weyn kow, oo moqoladaani khaas ku ahayd oo maaragtay arrin takhsiis ay ahayd. Culummada qoloba meel bay marayaan, qoloba meel ayay marayaan. Qaar culamada waxay leeyihiin ridaacu waa midka hilibkana dhaliya, laftana koriya, kaas ayaana ilmuhu markuuna yar yahay oo difli yahay, taas ayaa maaragtay ridaaca la yidhahdaa bay leeyihiin. Ayib, xadiiskan waxay leeyihiin wuxuu faa'iideynayaa ridaaca loo yaqaano ridaacu lkabiir, oo dadka qaarkood, culamada qaarkood ay qabaan, oo waxay leeyihiin athar ayuu leeyahay, wuxuuna faa'iideynayaa maxramiya, inay maaragtay qofkii uu nugay ee xaaraam ka noqonayso, saas oo kale. Laakiin culammadu arrintan way isku khilaafeen oo maaragtay way ku kala aragti duwan yihiin axkaamta arrintan ayada ah. Ilaa iyo afar madaahib ayayna culammadu ugu kala tageen. Midka koowaad waxa weeye ridaaca muctabarkaahi, waxay leeyihiin madhabka koowaad culammadu ay ku tageen qaarkood waxa weeye Madhabka muctabarka ah inuu yahay midka 2da sano ilmuhu markuu ku jiro midka la nuujiyo, kaas keliya ayaa ictibaar le bay leeyihiin culimmada. Halkaa qolaa ku tagtay wey. Qolada labaadna waxay yidhaahdeen iyaguna waa midka ilmuhu intuu yar yahay la nuujiyo, waktina zaman aan ku xirayn, hadduu 2 sano, 3 sano, 2 sano iyo bar, ma garanaysa. Qolada labaadna meeshaas ayay iyaguna ku xadideen oo yaraan bay ku cesheen ilmuhu inuu yar yahay oo caanaha u baahan yahay. Qolada saddexaad waxay yidhaahdeen ridaacu waa taxriim buu keenayaa, hadduu doono qof nin weyn oo qaangaaraba ha noqdee, marba hadduu caanaha qoftan uu nuugay bimansilati hooyay noqonaysaa, maxram buuna u noqonaya. Qolada saddexaadna halkaasay mareen. Qolada afraad waxay leeyihiin ridaaca isaguna maaragtay ma xarimo ilaa inuu yar yahay mooyaane, ilaa inay xaajo keento mooyaane, oo maalan qofkan uu yahay qof ciddii la nool, culays uu ka imanayo, maarata guryihii gelo baxayo, in markaasi duruuftaasoo kale irdaa la nuujiyay leeyihiin lixaaja ayay maaragtay ayay qoladaas soo qaadanaya. Madhabka koowaad oo ah ridaaca muctabarka ahi waa midka 2da sana, waxaa ku tegey alimaam Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal iyo saaxibaahu, labadii saaxiibo, saaxiiba Abi Xaniifa, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Xasan Ashaybani. Laba faqiiho waxay ahaayeen aad iyo aad maaragtay Abu Xaniifa ardadiisa ahaa ayaa ku tegey. Waxaa kaloo ay arrintaas ka sugan tahay Ibnu Cumar, Ibnu Mascuud, Abi Hurayra, Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar. Sidoo kale waxaa laga wariyaa Shacabi, Sufyaan, Isxaaq iyo Ibnu Mundir. Culimmadaas ayaa laga wariyaa qowlka. Waxayna deliishanayaan qowlka Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn." Waxay leeyihiin xilliga nuugmada ilmaha ee axkaamtu ka dhalanayso waxa weeye ilmuhu marka uu yar yahay 2 sanaa la nuujinaya. Weliba Ilahay wuxuu leeyahay: "Liman araada an yutama ridaaca." Waxay leeyihiin marka labadaasi sano ilmaha axkaamtu meeshaasi ka dhalanaysa, markaasay deliishadeen, ma garanaysa. Waxay leeyihin marka nuugmada rasmiga ahi waa labadaas sano. Waxay leeyihin wixii ka dambeeya wax xugunahoo taxriima oo maaragtay ka dhalanaya ma jirto. Culamadaasi halkaasay mareen. Waxay kaloo deliishadeen xadiidka Nebiga alay slat slam uu yidhi: "Inama radaacatu min almajaaca." Nuugmadu waxay ka ahaanaysaa gaajada. Ilmaha siisa maxaa loo nuujiyaa? Waxaa loo nuujiyaa ilmaha inuu caanahaasi gaajadu ka ba'do oo ilmahaasi caanaha uu ku noolaado, saasaa loo nuujiyaa. Waa xadiiskii inoo soo hormaray. Waxay leeyihiin marka muddada ilmuhu uu gaajoonayo caanaha u baahan yahana waa 2da sano dhexdooda. Waxay kaloo daliishadeen xadiisuu soo saaray Daaraqudni bisnaadi saxiix, can Ibni Cabbaasna laga warinaya, yarfacuhu, isagoo nebiga u koryeeraya. Wuxuu leeyahay xadiiskaasi: "Laa ridaaca ilaa maa kaana fi lxawleyni." Nuugma ma jirto ilaa 2da sano dhexdooda mooyaane. Sidoo kale waxay daliishadeen fii Sunani Abi Daawuud xadiisuu soo saaray min xadiisi Ibni Mascuud oo nebiga u koryeelay. Nebigu wuxuu yihi: "Laa yaxrumu min aridaaca ilaa maa ambata alaxm wa anshasa alcadma." Nuugmada ma xaaraantinimayso ilaa wixii lafta koriya oo lafta dhaliya, maaragtay muxuu hilibka dhaliya, laftana koriya, ma garanaysa. Sidaa awgeed waxay leeyihiin qofka weynoo la nuujiyaa lafna ma korinayo, hilibna ma soo saarayo leeyihin. Halkaasay mareen raggaasi, adiladaas ee Qur'aanka iyo axaadiistaasay cuskadeen. Runtii waana daliil aad u xoog badan markaad fiirisid. Rag saxaabadii ka mid ah baana qabay oo saan soo sheegnay iyo taabiciintii iyo halkaas ayay mareen. Labada madaahibtana waxaa ku tegey maaragtay Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifa ardadiisii Maxamed bin Xasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf baa ku tegey. Qowlka labaad waxa weeye isagana maaragtay oo ah waxaa ku tegey haweenka nebiga oo aan Caaisha ku jirin, ma garanaysa. Ibnu Cumarna iyo Ibnu Musaybna waa laga wariyaa. Waxayna deliishadeen iyaguna maaragtay xadiiskii "Inama radaacatu min almajaac", ma garanaysa. Marka waxay leeyihiin iyagu ilmuhu maadaama uu u baahan yahay caanahaas uu nuugay, maaragtay, waxay leeyihiin waa nuugmay noqonaysa arrintaas. Qowlka saddexaadna waxaa ku tegey koox ka mid a salaf iyo khalafka, culammadii hore iyo culammadii dambeba, Caaisha ka mid ah. Waxaa kaloo laga wariyaa qowlkaas Cali, Curwa, Cadaa, Lays ibnu Sacad, Daawuud ibnu Xasam, ilaa akhirihi. Waa hadal aad iyo aad u badan wey, laakiin markaad fiirisid waxaad moodaa inuu ugu xoog badan yahay qowlkan ah qowlkan hore oo odhanaya 2da sano. Maaragtay dood badan baa ka jirta, laakiin waxay leeyihiin arrinta Saalimna khusuusiyu ahaa. Saalim arrintiisu khusuusiyay ahayd oo maaragtay reerka maaragtay arrintaasi waxay reer Abi Xudayfa iyo xaaskiisa ayay arrintaasi khusuusiye u ahayd. Waxay leeyihiin arrintaas oo kalena hadday timaado xaalad daruuro ah waa imanaysa. Halkaa un baa la maray. Calaa kulli xaal waa arrin dheer weeye, ma rabno hadda inaan ku dheeraano baxdigeeda iyo meelaheeda. Maaragtay qofkii raba kutub fiqhu lmuqaaran iyo meelahaas ugu noqonaya, kutubta mudawalaadka ah, aqwaasha laga yiri iyo adiladeeda iyo say tageen iyo, ma garanaysa.
وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana Aflaxa, ninka la yidhaahda, akha Abilqucays, waa Abilqucays walaalkiisa ahaa, jaa'a wuu yimi, yasta'dinu calayhaa, Caaisha isagoo ka idan dalbaya, bacda alxijaabi, xijaabka inta la soo dejiyey. Caaisha ayuu yimi inuu isagoo ka idan dalbaya inuu usoo galo, ilaa xijaabku waxay ahayd ragga ajaanibta ahi inaysan haweenka usoo gelin, way ka xijaabtaan. Qaalat waxay tidhi: fa abaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u idmo inuu iisoo galo waa diiday, ilaa nin ajnabi ka ah bay iyadu markaa u aragtaa. Isaguna wuxuu uga idin dalbayey axkaam sharciga ayuu cuskanayo nuugmada ku saabsan. Falamaa jaaa rasuulu llahi sala allah alay sl, nabigu markuu yimi, akhbartuhu, waxaan u sheegay, biladii sanactuhu, bay tihi Caaisha, arrinkii aan sameeyey oo maaragtay ninkii la odhan jiray Aflax akha Abilqubays arrintii intuu iga idan dalbay aan u diiday baa nebiga u sheegay, bay tiri. Fa amarani, nebigu wuxuu amray, an aadana lahu calaya, inaan u idan dalbo, inaan macna u idmo inuu iisoo galo baan maaragtay nebigu i amray. Wa qaala, wuxuu nebigu: inahu camuki, war ninkaasi waa adeerkaa, ha, ninkaasi waa adeerkaa. Oo see adeerkeed ku noqday? Yani walaalkiis xaaskiisa ayaa nuujisay Caaisha, saas marka adeer bi. Marka haddii haweenta ku nuujisay hooyay kuu tahay, ninka haweenta maarata isna nuujiyey maarata isna waa booskii aabbahu kulu joogaa, walaalkiisna adeer buu kuu noqonaya. Ilaa waxa nasabka ridaaca waxaa ku xaaraamooba intii nasabka ku xaaraamsanaa, ku xaaraantinsanad baa ku xaaraam. Marka nebigu wuxuu yidhi maaragtay muxuu ahaa inaad u idanto, ninkaasi waa adeerkaa, muttafaqun calayh. Weliba hadal buu dheer wuxuu ku yidhi markay diiday: anaa camuki, buu yidhi, waxaa ku nuujisay, buu yidhi, adeerkaa baan hayo Caaishay, waxaa ku nuujisay walaalkay haweentiisa ku nuujisay, saasuu ku yidhi. Marka sidaas wey. Iyaduna aayadda Qur-aankaa bay deliishanaysa: waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluhunna min waraa'i xijaab. Ragga ajaanibta markaad maaragtay muxuu ahaaba Ilaahay ka hadlayey haweenka marka waxay min waraa'i xijaab maaragtay. Marka way u diiday maadaama aysan u haysan inuu maxram yahay, laakiin sidaa nabigu sheegay hadduu adeerkeed yahay oo xagga nuugmada uu adeer ugu yahay, maxram buu u yahay, marka maxram buu u yahay. Nacam. Marka waa axkaamta ay leedahay nuugmadu ayay ka mid tahay. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana fiima unzila min alqur'aani, qur'aanka wixii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa 10 radacaatin, 10 nuugmo, macluumaatin la yaqaano, yuxrimna oo waxarima. 10 nuugmo oo la yaqaano ayaa qur-aanka ka mid ahaa oo qur-aanka ku soo degay oo waxarimaya wey, 10 jeer nuugmada ah. Uma nusikhna, waxaa la nasakhay, bikhamsin macluumaatin, shan nuugmo oo la yaqaan baa la nasakhay, oo macnaha shan baa laga soo reebay, 10kii ayaa shan laga soo reebay, bay tiri Caaisha radi allahu canha. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa dhinto la oofsaday, wahiya fii ma yuqra'u min alqur'aan, iyadoo maaragtay ay ka mid tahay qur-aanka la akhrinayo, iyadoo ay ka mid tahay saas. Marka waxaa maaragtay muxuu ahaa la nasakhay xagga lafdiga akhrinteedii shantii waa la nasakhay, xukunkeediina baaqi baa laga dhigay. 10kiina tilaawadeedii iyo xukunkeediiba waa la nasakhay, tilaawada iyo xukun. Ilaa qur-aanka waxa weeye qaybna xukunkeedaa la nasakhaa iyo lafdigeedaba, qaybna lafdiga ayaa la nasakhay, xukunkiibaa baaqiya, qaybna xukunkiibaa lafdigii baa baaqiya, laakiin xukunkii baa la nasakhaya. Intaas oo nooc ayaa qur-aankan maaragtay axkaamu naasikh walmansuukh kutub gaara laga alifay, kutubtaas aad uga hadasha. Marka waxaa baaqiya bay tiri, markaa saas waxay ka wadaa macnaha waxaa baaqi noqday khamsa, shan la yaqaan. Waxay ka wadaa marka nebigu dhimanayay dad baa akhrinayay, dadkaasina waxaan gaarin maxay in la nasakhay, saas oo kale. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la hubsado nuugmada waxarimta. Maxaa yeele nabiga xadiiska hore aan soo marray, maxaa yeele nabigu wuxuu alayhi salatu salaam: iska fiiriya Caaishoy yaa oo iska caddaysa maaragtay waxa waxarimaa waa nuugmadu gaajay ka ahaatay buu ku yidhi, gaajo ayay ka ahaatay xadiiska hore. Sidoo kale wuxuu maaragtay wuxuu yidhi nebigu: nuugmadu waa midda hilibkana soo saarta, laftana korisa. Sidoo kale waa inay gaajo ka ahaata, saas wey. Marka ixtiyaad inuu qofku mar walba ixtiyaad waa loo baahanya, iska hubiyo nuugmadani maxay ahayd. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa haweenta saalixadda ahi inay ragga ajaanibta ah ka xijaabato, ixtiyaad samayso ilaa inay hubsato inay maxram u yihiin mooyaane. Marka Caaisha way ku saxnayd arrintaasi ayada radi allahu canha. Ayib, waxaan ka qaadanayna nabigu alayh salatu slam Caaisha kuma ankirin ixtiyaadka ay samaysay, laakiin wuxuu u caddeeyey axkaamtii sharciga oo nuugmada ku saabsaneed inuu adeer u yahay ayuuna maaragtay ninkaasi u caddeeyey wey. Ayib, marka axkaamtaas ayaa ka dhalanaysa wey, axkaamtaas ayaa ka dhalanaysa. Axkaamta marka la xarimay waxaan ka qaadanayna inay 10kii nuugmo qur-aan kusoo degay in la xarimay oo lafdigii iyo xukunkiiba la xarimay, ma garanaysa. Shan nuugmana laga soo reebay, shan nuugmana laga soo reebay, maaragtay rasuulkana la oofsaday iyadoo dadka qaarkiis weli akhrinayaan oo aysan soo gaarin, saasoo kale, saasoo kale.
Marka 10-ka waxaa la nasakhay xukunkeedii iyo lafdigiiba waa la nasakhay. Shantana waxa weeye maaragtay lafdigii baa la nasakhay, laakiin xukunkii ayaa baaqiya. Saxaabada ayaa akhrinaya bay tiri Caaisha, raggaa akhrinaya waxaan soo gaarin xukumka in la nasakhay ah. Marka waxay u haysteen xukunkii hore, laakiin kadib waa soo gaaray, sidaas ayay iyaguna ay kaga hareen maaragtay. Samcaani wuxuu leeyahay Caaisha qowlaha ay leedahay mima yutla min alqur'aani, yani xukunkeedii baa la akhrinayay ayuu yidhi, laakiin lafdigii lama akhriyaynin buu yidhi, saas oo kale. Ayib, sidoo kale qur'aanka maaragtay arrinta Caaisha ay sheegaysa qur'aanka meelo kale ku soo aroortayoo aayadda rajmiga Ilaahay uu kaga hadlay qur'aanka waa la akhrin jiray, ashaykhu washaykha idaa zanayaa farjumuuhumaa nakaalan min Allah, lafdigaasaa la akhrin jiray. Yani haweentii weyneyd iyo odagii weynaa hadday zinaystaan ha la rajmiyo, ha oo qur'aanka ka mid ah. Marka lafdigii baa la nasakhay, laakiin xukunkii waa baaqi. Xukunkii qofka guurka soo maray in dhagax lagu dilo xukunkaasi waa baaqi, oo waxa weeye sidii uu baaqi u yahay. Marka axkaamta qur'aanka qaarna sidaan soo sheegnay lafdigii ayaa jooga, xukunkii baa la nasakhay, qaarna lafdigii xukunka labada waa la nasakhaa, qaarna lafdigaa la nasakhay iyo akhrintii, laakiin xukunkii wuu jooga. Ayib. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga uriidda waxaa lala doonay calaa ibnati Xamsata, gabadha Xamse gabadhiisa ayaa lala doonay, oo waxaa la yidhi gabadhaa guurso. Yani nebiga gabadhaas ayaa lala doonay. Gabadha Xamse nebiga maxay isu yihiin? Waa ilma adeer, waxaa dhalay adeerkiis Xamsat bin Cabdilmudalib, nebiga adeerkiis baa dhalay. Marka waxaa la yidhi gabadhaa ilma adeerka tihiin guurso. Xamsena gabadhaas keliyuu ka tegay oo maaragtay. Faqaala wuxuu nebigu inaha laa taxilu lii, war gabadhaasi ima bannaana. Sababtu maxay tahay? Inaha ibnatu akhii min aridaacati, waa walaalkay gabadhiisii aan wada nuugnay. Inaha ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye, min aradaacati, xagga nuugmada aan walaalo ku ahayn. Wa yaxrumu waxaa xarima buu yihi min aradaacati, nuugmada waxaa ku xaaraam ah maa yaxrumu min anasabi, nasabka waxaa xaaraam ku ah. Muttafaqun caleyh. Saas ah. Marka qisadu marka waxa way qisay lahaydoo Umma Xabiiba ayaa waxay tidhi nebiga ayaa waxaa loo bandhigay. Sidoo kale qiso kalaa jirta iyadana oo waxaa nebiga maarata Umma Xabiiba walaasheeda u bandhigtay, walaasheed ayay u bandhigtay. Markaasuu yidhi nebigu walaashaa ima bannaana, maxaa yeelay haddii qur-aanka waa og tihiin wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf. Ha ma garanaysa saas oo kale. Marka wuxuu yidhi xataa haddaysan taa ahaan lahayn buu yidhi, haddaysan taa ahaan lahayn waa wada nuugnay buu yidhi oo ridaacay igaga xaaraansan tahay. Sidoo kale gabadha Xamsa wuxuu yidhi walaalkay gabadhiisii wey. Xamsa waxaan ognahay nabiga adeer buu u yahay, marna waa walaalo. Adeernimada waa la gartay, waa tii xagga aabbanimada, laakiin Xamse iyo nebiga waa la wada nuujiyey. Thuwayba addoon la odhan jiraa wada nuujisay. Marka ridaaca Xamse iyo nebigu walaalay ku yihiin dhankaas. Idan waxa weeye maaragtay walaalkiis, walaalkaa gabadha uu dhalay ma guursan kartaa? Maya, ma guursan kartid. Walaalkaa gabadha uu dhalay adeer baad u tahay, soo ma? Adeer baad u tahay. Gabadha aad maaragtay adeerka u tahay waxa weeye maaragtay booska aabbahaad u joogtaa, ma geydid, nikaaxna kuma qabanayo. Marka walaalkaa gabadhiisa maaragtay saas oo kale, saas wey walaashaa walaalkaa, ma garanaysa, saas marka ima bannaanuu yidhi. Markaas waliba xadiisku wuxuu inagu war ha ii bandhiginina gabdhihiina iyo maaragtay ilmaha wala hay bandhigina buu yidhi. Macnaha nabigu arrintaas uu diidayay moogta. Laakiin sida kale ilma adeernimo haddii la yidhaahdo gabadha Xamse nebigu hadduusan la nugin wuu geeyaa, oo waxa weeye maaragtay qofku gabadha ilma adeerka yihiin waa guursan karaa. Xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ma guursan reer Banu Haashim wax haweene kama guursan oo qoladan uu ka dhashay ah. Waxaa loo bandhigay marka Xamse gabadhiisa ayaa loo bandhigay Ibnu Cabdilmudalib, maaragtay wax ilma ah oo iyada aan hayna kama tegin. Marka saan sheegnay gabdhaha adeerku waa xalaal bay u yihiin qofka, laakiin xagga ummadda maaragtay nabiga alay slat slam ummaddiisaba, nabiga iyo ummaddiisaba xalaal bay u yihiin gabdhaha adeerku dhalo. Ilahay qur'anka wuxuu ku leeyay nabiga mar isagoo laga hadlayo: yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii aatayta ujuurahunna, waxaan kuu xalaalaynay haweenkii aad ajarkooda meherkooda siisay, iyo waa malakat yamiinuka, waxay gacantaadu mulkiday waa addoommadii, mima afaa allahu calayka, iyo waa banaati cammika, adeerkaa gabadhiis gabdhihiisa, banaati cammika, wa banaati camaatika, iyo eedooyinka gabdhahooda, wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihiisa, wa banaati khaalaatika, iyo muxuu ahaa habaryaraha gabdhahooda. Marka sharcan intaasi waa bannaantay, laakiin ciladatan ridaaca ayaa meesha ku jirtay. Marka nebigu gabadha Xamsa waxaa u diiday, waxaa wada nuujisay Thuwayba, Thuwayba ayaa nuujisay mawlaatu liabilahab, Abilahab addoontiisii ayaa nebiga iyo Xamse wada nuujisay.
Addoonta yaa iska lahaa? Abulahab baa lahaa. Abulahab ayaa lahaa oo nebiga adeerkiisa. Marka Xamse iyo labadaba way wada nuujisay, way wada nuujisay. Ayib, waxay culammada taariikhdu isku khilaafaan Thuwayba ma islaamtay mase ma islaamin. Culammada qaarkood waxay leeyihiin, Xaafid Ibnulmando kale wuxuu leeyahay way islaamtay, islaamkeedana waa la sugay. Saan ognahay marka nebiga calayhi salatu wasalaam adeeradiis waxay ahaayeen sagaal, afar ayaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nolol ku soo gaaray. Macnaa islaamka macnaha islaamku afar buu yani soo gaaray, afar baa islaamka soo gaaray. Sagaal bay ahaayeen, afar baa islaamka soo gaaray, shanna qabla alislaam ayay dhinteen oo jaahiligii bay dhinteen. Afarta islaamka soo gaaray laba waa islaameen oo islaamkoodii waa hagaajiyeen, labuna waxa weeye ma islaamin oo gaalnimay ku dhinteen. Abu Taalib iyo Abulahab gaalnimay ku dhinteen oo ma islaamin. Bal laakiin Abu Taalib nebiga aad buu ugu nusreeyey calayhi salaatu wasalaam oo diinta waa difaacay, laakiin Abulahab diinta waa la dagaalamay isaga iyo haweentiisi, oo ilaa Ilaahay Qur-aan ka soo dejiyey, oo nebiga waa dhibi jireen oo aad buu u dhibay. Xamza iyo Cabaasna waa islaameen. Xamse waa tuu shahiiday Uxud, waad garanaysaan, iyo dagaalkii Beder, iyo Xamsena wacdara aad cajiib uu dhigay, waana shahiiday. Cabaasna waxa weeye radia allahu canhu isagu waa islaamay, sanadkii sideedaad buu islaamay Cabaas radia allahu canhu. Maaragtay muxuu ahaa, islaamkiisana waa hagaajiyey, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 32 hijrada. Wax badan buu ka dambeeyey, isagaa ugu dambeeyey nabiga, xataa geeridiisa wax badan buu ka dambeeyey Cabaas. Marka saasay nabiga ahaayeen alayhi salaam, maarata ehelku saasay ahaayeen. Ayib, saasay marka ahaayeen, taariikhdaasi marka kala lahaayeen oo waxa weeye marka sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka ummadda axkaamta nebigu inoo caddaynayo, ummaddiisana waa ku diriirsanaysa. Gabadha marka waxa weeye maaragtay aad walaalkeed wada nugteen, adeer baad u tahay oo ma geydid, saas waay macnaha, saas waay axkaamtu marka innagayna khusaysa. وعن أم سلمة waxaa laga wariyey رضي الله عنها qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yuxarimu, ma xarimo, min aridaaci nuugmada, ilaa maa fataqa alamcaa'a, ha waxa kala bixiya mindhicirka mooyaane. Ha waxa kala saara mindhicirada. Maxaa laga wadaa? Ilmaha caloosh, mindhicirku waa caloosha, yani caloosha ilmaha waxa kala saara. Mindhicirku markuu gaajaysan yahay calooshu waa isku dhegtaa, soo ma? Laakiin ilmuhu markuu dheregsan yahay calooshu waa kala baxdaa, soo ma? Marka caloosha wixii hoosteeda ku jiray oo markii wax lagu shubo calooshii waa kala baxaysa, saasaa laga wadaa. Laa yaxrumu marka ma xarimo min aridaaci nugmada ilaa maa fataqa alamcaa'a, waxa kala fura caloosha iyo mindhicirka kala fura oo caloosha buuxiye mooyaane. Ha wa kaana oo kaasoo ah qabla alfidaami, ka goynta ilmaha naaska laga gooyo ka hor. Wa kaana qabla alfidaam, kaasoo ah ilmaha naaska intaan laga jarin ka hor. Yani ilmaha naaska haddii laga jaro, xadiiskan wuxuu caddaynayaa haddii ilmaha naaska waaba laga jaray, soo ma? Raashin buu cunaya, waa nin weyn ama waa qof weyn, laakiin ilmaha intaan naaska laga jarin waxa caloosha buuxiyo, mindhicirada kala bixiya, kaas ayaa wax xarimo weyn. Xadiiska waxaa warinayay Tirmidi, waxaana xadiiska saxiix ka dhigay isaga iyo maaragtay Xaakim. Sidoo kale xadiiska waxaa saxiixiyey Albani fi Jaamic Sagiir iyo Irwaa Alqaliil iyo Mishkaat Almasaabiix. Xadiisku marka waa saxiix wey. Ayib, وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Ilaahay labadaba raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: laa radaaca, nuugma ma jirto, ilaa fi lxawlayni, labada sano dhexdooda mooyaane nuugma ma jirto. Yani maaragtay ilmaha labada sano oo Qur-aanku sheegay oo la yidhi ilmaha hala nuujiyo, nuugmadu labadaas inay ku xadidan tahay, laakiin wixii ka dambeeya wuxuu leeyahay nuugma ma jirto. Yani wuxuu ka wadaa axkaam ka ratibmaysa nuugmadaasi ma jirto, saasuu ka wadaa macnaha. Rawaahu Daaruqudni baa xadiiska soo saaray, wa Ibnu Cadiyin ayaa soo saaray marfuucan, laakiin marfuucaas waa la daciifiyey, wa mawquufan, isagoo mawquufana waxa weeye maarata waa la wariyey. Marka marfuuca waa daciif, mawquufkuna waa saxiix. Oo hadalka markaad hadda xadiiska akhriyaysid, sida hadda Ibn Xajar Casqalaani uu usoo sardiyey xadiiska u qoray, waxa weeye xadiisku inuu qowl Ibnu Cabaas yahay oo mawquuf yahay, saasaana saxa oo saxiixa. Maxaa yeele xadiiska Ibnu Cabaas nabiga uma tiirin, ha isagaa hadalka isagaa yidhi, ma garanaysa? Ayib, waxayna rajaxeen culimmadaasi in xadiisku inuu mawquuf yahay min kalaam Ibni Cabbaas uu yahay, saana saxiixa, Ibnu Cabaas hadalkiisa inuu yahay oo maaragtay muxuu ahaa, wuxuuna waafaqayaa aayadda Qur-aanka: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Ayib, وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: laa radaaca, nuugma ma jirto, ilaa maa anshasa alcadma, wixii lafta koriya mooyaane, wa ambata laxma, hilibkana dhaliya mooyaane. Nuugmada axkaamtu ka ratibmayso ee taxriimka keenaysa ya waa waxa weeye waa wixii lafta koriya, hilibkana dhaliya. Ilaa ilmu markuu caanaha nuugo Laftina waa koraysaa, lafihiisa waa korayaan, hilibkiisina waa hilib baana ka dhalanaya, sooma ilmi caanuhu ku noolaanaya. Waa sidaas wey. Marka akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, laakiin xadiiska waa la daciifiyeyo. Waxaa la leeyahay xadiisku wuxuu ku yahay mawquuf calaa Ibni Mascuud, Ibn Mascuud buu mawquuf ku yahay. Yani rafcigan uu yidhi qaala rasuulu llahi sal sl, waxay leeyihiin kaasi waa daciif. Waxaa saxiixa xadiisku maxay? Inuu yahay mawquuf ibn maaragtay Ibnu Mascuud inuu ku yahay. Axaadiista aan soo marray markaa oo hadda isdaba taalla, axkaam badan baa ku jirta. Axkaamta horta ku jirta waxaa ka mid ah xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku dareersatay Qur'aanka iyo sunnadaba ilmaha 2 sano in la nuujiyo, 2 sano in la nuujiyo, oo ilmahana fawaa'id badan baa ugu jirta xagga caqliga iyo xagga jismiga. Walidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aanka: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna", waalidiintu waxay ilmahooda nuujinayaan xowlayni kaamilayni, 2 sano oo dhammaystiran, waa 24 bilood wey. Markaasaa waxaa lihi: "Liman araada an yutima radaaca", qofkii doonaya inuu dhammaystiro nugmada. Waxaa hadda la ogaaday labadaas sano ilmaha caqligiisa iyo lafihiisa iyo jirkiisa, maskaxdiisu inay ku dhammaystirmayaan. Marka caanaha hooyada ayaana fawaa'ida ugu badan ilmuhu ka helaya uu ku korayo. Sidaas dibiga xadiiska ayaana hadda sugay, liman araada an yutima radaaca. Marka xaaladda nafsiga iyo xaaladda sixiga waxaa ilmaha sidaas ayaa maaragtay u faa'iida badan. Ayib, sidoo kale xadiisku wuxuu inoo caddaynaya, xadiiska waxay inoo caddaynayaan inaan ridaacu xariminin ilaa wixii caloosha garo ilmuhu ka dhargo mooyaane, lafta koriya, hilibkana dhaliya, maaragtay hilibkana dhaliya. Sidoo kale 2 sano inuu maaragtay ilmahaasi jiro oo aan xilligii maaragtay ilmaha naaska laga goynaynin inuu yahay maaragtay. Xadiista saddexda hadda waxay isku waafaqsan yihiin hal macno oo ah maaragtay ilmaha nugmada wax xarimaysa inay tahay maxay? Midda ilmuhu uu ku noolaado jismigiisu oo ka faa'iidaysto oo xubnihiisu ay ku koraan. Sidaa awgeed baa marka culimmadu waxay isku khilaafeen zamanka muctabarka ah ee wax xarimaya muxuu yahay, muxuu yahay bay yidhahdaan. Marka waa waqtigee? Taasaa marka dood badani ka jirtaa runtii. Axaadiista markaad fiirisidna waxaa weeye waxbaa arrintaasi ka imaan karo. Axaadiista ku soo arortay waa iskhilaafsan tahay. Sidaa awgeed marka maaragtay waxay dhaheen Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, saddexdan imaam shuyuukh bay isu ahaayeen, inta badanna waa ahlulxadiis, fuqahana waa yihiin, waana xijaaziyiin, inta badanna xagga fiqiga waa israacaan oo xagga adilada ayay intaba raacaan. Marka Imaamu Maalik wuxuu shiikh u ahaa Imaamu Shaafici, Imaamu Shaaficina wuxuu shiikh u ahaa Imaamu Axmed ibn Xambal, waana muxadisiin. Marka saddexdaas imaam waxay leeyihiin ridaaca wax xarimaya waa midka ku dhaca labada sano dhexdooda, nugmada labada sano dhexdooda ku dhacda ayaa maaragtay taasaa wax xarimaysay leeyihiin. Waxay leeyihiin hadduu qofku wax badan ilmuhu ka baxay labada sano dhaafay, xurmo iyo taxriim meeshaasi kuma sugna ayay leeyihiin. Hadalkaas waxaa ku tego iyagana uga horreeyey Cumar, Cali, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud, Abi Hurayra iyo haweenka Nebiga calayh salatu wasalaam intaan Caysho ka ahayn. Waxaa kaloo ku tegey Shacbi, Ibnu Shubruma, Awsaaci, Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan. Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Shaybani waa ardaydii, labada arday oo Abu Xaniifa oo madhabka maaragtay Xanafiyiinta u nusreeyey oo aad idibada ugu aaso fuqahada ah. Labadaanna iyaguna halkaasay mareen, iyo Abu Thawr. Maxay daliishadeen? Axaadiistii aan hadda akhriyaynay bay daliishadeen, aayadda Qur-aanka hadda bay daliishadeen. Xadiiskii waxay kaloo daliishadeen inama radaaca min almajaaca, nugmadu gaajaday ka ahaatay. Waxay daliishadeen xadiiskii Umu Salama isagana oo maaragtay nuugmada wax ma xarinto ilaa wixii mindhicirka kala bixiya caloosha oo maaragtay nuugmada oo ka goynta ka hor ah, sidaasoo kale ilaa aakhirihi. Adigu maaragtay marka meeshaan war badan baa ku jira, waxba ku dheeraan mayno, laakiin madhabkaas horaad waxaad moodaa inuu aad u xoog badan yahay xagga adilada markaad fiirisid maaragtay. Ayib, arrimaha kalena waxyaala kale kaga jawaabayaan. وعن عقبة بن حارث waxaa laga wariyay رضي الله عنه, Ilaahay raalli ka noqday, أنه isagu تزوج wuxuu guursaday Umu Yaxya binta Abi Ihaabin, gabadha la yidhaahdo Umu Yaxya binta Abi Ihaabin, Abi Ihaab gabadhiisa ahayd ayuu guursaday ninka la yidhaahdo Cuqbata ibnu Xaaris radi Allahu canhu. Fajaa'at imra'atun, haween baa u timi marka iyaga oo isqaba oo markaasi wada jooga oo nin iyo xaaskiisu ah. Faqaalad waxay tihi: "Qad ardactukumaa", war waa idin wada nuujiyey, maxaa idinku dhacay? Waan idin nuujiyey bay tihi, labadiinaba anaa idin wada nuujiyey. Arrintii marka may ogeyn, ma ogta, isma ay garanaynin. Fasa'ala nabiya sal alay sl, ninka marka intuu Maka ka soo tegey ayuu Madiine yimi, nebiga asagoo xukunkaa weydiinaya oo wuxuu yidhi: "Rasuul Allahu, saasaa nagu dhacda, haween baan guursaday, haween baa waxay u tiri anaa labadiina idin wada nuujiyey." Markuu nabiga su-aasha weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Kayfa waqad qiila?" Kayfa, sidee baad u qabaysaa oo xaas kugu noqonaysaa? Waqad qiila, haddiiba la yidhi waa laydin nuujiyey, maxaa ku agdhigay? Ha, Nikaaxba kuma qabanaye, waa walaashahay. Fafaaraqahaa Cuqbatu, Cuqba marka waa faaruqo, waa sii daayey, oo macnaha waxa weeye waa faaruqayo, waa sii daayey. Fanakaxat zawjan gayrahu, markaasay gadaashiisa nin kale ayay guursatay, nin kale ayay guursataan isaga ahayn. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, xadiisku waa saxiix. Tanina marka waa axkaam ku saabsan nuugmada ay ku saabsantahay. Xadiisku wuxuu caddaynayaa in marka nuugmadu ay xarimto sida nasabka, oo gabadha wax kula nuugtay ma guursan kartid, waa walaasha. Sidoo kale gabadhu nin ay wada nuugeen waa walaalkeed, marka waa kala xarimsan yihiinoo sida ridaacu nasabka wax u xarimo ayaa nuugmaduna wax u xarimtaa. Waxaan ka qaadanaynaa labada ilmood hadday hal haween wada nuugeen ya inay noqonayaan walaalo xagga ridaaca ku noqonayaan. Sida ogeed weligood muxuu ah waa kala xaaraan bay kala noqonayaan. Waxaan kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa haweenta keligeed markhaantigeeda markii nuugmada la joogo inay nisaabkii dhammaystirayso shahaadada oo lagu kaaftoomayo shahaadada keliya. Qur-aanku waxaan ognahay farajulun wamra'ataani miman tardowna min ashuhadaa'i baa la yidhi, iyo laba nin. Waxyaalaha kale axkaamtaas ayaa loo saaray, laakiin waxaa arrintan ridaaca iyo wixii ku saabsan waxaa halka haween waa markhaantigada waa lagu kaaftoomayaa wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska markay sugnaato laba qof oo isqaba inay wada nuugeen, waxaa waajib ah inay markiiba kala tagaan, maxaa yeelay walaalo ayay noqdeen, mana bannaana inay sii wada joogaan oo haweeney nin isu ahaadaan. Nebigu alay slat slam waa ankiray, kayfa waqad qiila buu yidhi. Saas oo kale waxaan ka qaadanaynaa mucaamaladii ay mucaamaloodeen jahliga ku dhacday oo intii aysan xukunkaa ogeyn, arrintaasi macduuriin bay ku yihiin oo cududaar bay leeyihiin. Ilmahaasna hadduu meeshii ilma ka dhashana nasabkii iyo ilmo nikaax ku dhashay buu noqonaya, laakiin nikaax shubhaa buu ku dhashay oo cudurdaar baa meesha ka jira. Nikaaxa shubhadana waa dhacay oo marar badan buu dhacaa. Marka la odhan maayo laakiin ilmahan xaaraan buu ku dhashay, dadkaan xaaraan bay isku qabeen, dadkaan way isnikaaxsadeen, laakiin axkaam shuhbaa baa soo gashay oo nikaaxoodii ah nuugmaa soo gashay wey. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa nikaaxa labada qof wax wada nuugay, naaska wada nuugay, inuu baadil yahay xagga asaaskiisa. Arrintaasina muttafaq bayna alculamaa weeye, wax isku khilaafay arrintaasi ma jiraan. Sida ogeed uma baahna bay culimmadu fasakh iyo dalaaq iyo midna uma baahna. Marba haddii la ogaado nikaaxii meeshaas ku furmayaa, nikaaxii maba guntaminba, maba guntamin maaragta. Culimmadu waxay isku ka hadlayaan haweenta maaragtay markhaantigeeda ma la qabanayaa keligeed. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay haweenta keligeed markhaantigeeda lagu kaaftoomi mayo, waa inuu jiraa maxay laba nin ama nin ama laba haweena. Wuxuu soo deliishanaya wastashhiduu shahidayni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataan. Imaam Maalik wuxuu leeyahay maaragtay lama aqbalayo ilaa laba haweena shahaadadooda mooyaane, saasuu leeyahay. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay lama aqbalayo ilaa afar haweena mooyaane. Imaam Axmed wuxuu leeyahay iyo jamaaca salafka ka mida haweenta keliya waa la aqbalayaa warkeeda hadday hiqo tahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim haweentu hadday ka markhaanti kacdo arrin aysan muxuu ahaa iyaga mooye wax kale ogaan karin, arrintaas waxaa maaragtay aadna aad uga hadlay Sancaani. Wuxuu leeyahay xukunkaasi waa khusuus haweenku khaas, haweentaas haweenka khaas buu ku yahay. Muxuu ugu yahay buu leeyahay arrimo waxaa jira haweenka mooye cid kale aysan ogaan karin. Ilmahan in la nuujiyey rag miyaa ogaan kara? Ma ogaan karo. Haweenta nuujisaa ogaan karta haweenta. Marka axkaam waxaa jirta haweenka khaas ku ah. Marka wuxuu leeyahay arrintaasoo kale cawraat nisaa ku saabsan haweenta keligeed waa loo ictibaarinaya, warkeedana waa la yeelaya, waana lagu kaaftoomaya buu leeyahay. Bishahaadati imraati waaxida ayaana maaragtay lagu kaaftoomaya. Ciladuna waxa weeye buu leeyahay dee haweenka naaskeeda rag ajnabi ma arki karaba, maxram baa arki karaa. Sidaa awgeed haweentaas warkeeda ayaa loo nabiguna calayhi salaam markay sheegtay wax hadala ma gelin, waa ku kaaftoomay. Marka waxaa raajixa in haweenta hadday tidhahdo ilmahan aanaa wada nuujiyey, haween muslimada hiqana ay tahay, warkaas inaan laga daba tegaynin oo aan la odhanayn hal weeye iyo kaas weeye, waa saas, saasaa raajix. وعن زياد السهمي waxaa laga wariyey, ninkaani taabici buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu reebay an tustardaca alxamqa, in laga nuugmo dalbo haweenta axmaqada. Xamqa waxaa la yidhahdaa qofka caqligiisu dhiman yahay, caqligaabka. Innagu waxaan dhahnaa axmaq, soo ma dhahno axmaq waa carabi. Xamqa ha in xamqa midda caqligaabka ah oo maangaabka ah in ilmaha noo nuuji la yidhaahdo ayaa nabigu reebay. Akhrajahu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wahuwa mursal, xadiisku waa mursal. Walaysat liziyaadin suxbatun, ninka Ziyaad la yidhaahdana Ziyaad Almakhzuumina waa la yidhaahdaa, taabici buu ahaa ninkaas, nebiga lama saaxiibin. Marka mar hadduusan nebiga la saaxiibin xadiisku waa mursal. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqat. Mursal waxaa la yidhahdaa xadiiska saxaabiga la tuuray oo taabicigu nebiga u rafciyey. Idan xadiiskaasi Min aqsaami dacfi buu ka mid yahay oo inqidaac baa ku jira oo saxaabigii baa maqan. Maxaa yeelay taabici nebiga maba arag, isaga wuxuu ga warinaya maba arag nebiga alay slam, lama kulmin. Waxaa nebiga silsiladu xadiisku waa inay sidii loo wada nabiga alayh salatu salaam, waa inay taabiciga martaa, saxaabiga martaa, nebiga saa ku gaartaa, saa ku gaartaa. Marka min anwaaci dacfi ayuu ka mid yahay. Marka xadiiska waxa weeye waa mursal oo ninkaa taabiciga ah ayaa maaragtay warinaya. Ayib, marka waxa weeye marka laakiin axkaam baa laga qaadanayaayo waa soo maray. Haweenka sidoodaba waxaa ilmuhu wuxuu yeeshaa dabeecaddooda, haweenta nuujisay dabeecaddoodu yeeshaa xagga xukunka. Marka haween axmaqada iyo haween gaala iyo mid faasiqada iyo mid dabeecad xun iyo mid cudurro gudbo qabta iyo waxaasoo dhan ilmaha in la nuujiyo lama ogola, waayo waxay ilmihii bay u gudbayaan, xagga caqligiina waa saamaynayaan, xagga caafimaadkana waa saameynayaan, xagga dabeecaddana waa saamaynayaan. Saas intaa oo dhanba maaragtay muxuu ahaa way saamaynayaan. Marka hooyada wax hooyada ilmaha dhashay uga fiican xagga caafimaadka ilmaheeda ma jiraan, iyada un inay nuujiso ayaa la rabaa. Bal waxa weeye waxaa la soo ogaaday maaragtay muxuu ahaa hooyada caanaheeda waxa weeye ilmaha firka waxa la yidhaahdo maaragtay dabeecadaha, caqliga, maskaxda, maaragtay caafimaadka jirka koritaankiisa qayb buu ka qaataa. Bal ma garanaysa saasuu ka qaata waalidka. Aabbahana wiraasada waa ka yimaadaa xagga caqliga, hooyadana waa ka yimaada, hooyadana waa ka yimaada. Oo ilmihii waxa weeye maaragtay muxuu qayb buu waalidka ka qaadanaya. Marka caanuhu aad bay muhiim u yihiin oo ilmaha wuxuu ku noolaanayo intuu caloosha ku jirayna dhiigga hooyadu ku noolaa, inta uu markuu dhashana caanaha hooyadu ku noolaanaya. Marka waxyaalo badan oo axkaama ayaa meeshaasi ka ratimaya. Waxay leeyihiin hadda la ogaaday caanaha hooyada fawaa'idda ku jirta markii shaybaar la geeyey waxaa ka mida baa la yidhi waa caano diyaarsan, mucaqam mujahaz weeye. Waxaa leeyahay wax jeermisa ma laha, waa caano u diyaarsan maaragtay in binu aadamku ku noolaado. Oo caanaha kale waa in la karkariyo oo wax jeermis laga dilo oo kan, laakiin caanaha hooyada Ilaahay baa diyaariyay. Waxaa kaloo fawaa'idda ka mid ah naaska iyo ilmaha waxuma dhexeeyaan. Waxaa laga yaabaa caanaha kale weelka lagu lisay iyo qaabka loo lisay iyo hawada inay isbedelaan baa laga yaaba, lakiin caanahan naaskiiba ilmuhu toos uga qaadanaya. Sida ogeed hawadii maba arkayaanba. Waxay leeyihin marka waa caano diyaarsan. Waxay leeyihiin ilmaha caanaha hooyada maalinba ilmaha cumriga uu marayo ayay caanahaasi u habboon yihiin. Oo marxalad waxaa jirta ilmuhu lafuhu adkaanayaan, hilibku korayo, timuhu soo baxayaan, ilkuhu soo baxayaan, caqligiisu korayo. Caanuhu waxay leeyihiin marxalad kasta ilmuhu caanaha hooyadu ilmaha marxaladaas ayay maaragtay muxuu ahaa waxay leeyihiin sidoo kale caanaha hooyadu ilmaha waxay koriyaan maskaxda iyo caqliga ayay koriyaan, maskaxda iyo caqliga iyo caafimaadka intaba way koriyaan. Sidaa ogeed waxay leeyihiin hay'adda la yidhaahdo asixa alcaalamiya taqriir ay soo saartay 80kii, 1980kii, waxay leedahay ilaa iyo 10 malyan oo carruura ayaa waxay u dhinteen hooyooyinkooda aan nuujin. Saaad la socotaan waddamadan Yurub iyo reer galbeedka ilmaha lama nuujiyo, balastic unbaa la siinayaa, caanaborahaas afka loo gelinayaa. Marka waxay ilmo ilmihii marka difaaciisa baa yaraanaya, cudurro badan buu marka halis u noqonayaa oo ilmihii inuu dhinto ayuu aad qarka ugu saaran yahay. Laakiin ilmaha la nuujiyey inta badan difaaciisu waa adag yahay, in maaragtay dee waqti kale iyo duruuf kale bay timaada mooyaane. Baabu nafaqaat, baabkanina wuxuu ka hadlayaa nafaqadii, biilkii, nafaqo. Marka nafaqadu anwaac weeye. Xagga sharciga horta nafaqa maxaa la yidhaahdaa? Nafaqa waxaa la yidhaahdaa cid aad maaragtay aad nafaqadeedu xagga sharciga aad mas-uul ka tahay, marka inaad raashin siiso ama dhar siiso ama guri ama wixii la mida, taasaa nafaqa la yidhahda. Sida haweenkaad qabto, ilmahaaga, maaragtay waalidka haddaad mas-uul ka tahay, haddaad gacanta ku hayso, walaalaha hadday kula nool, cidda adigu mas-uulka aad ka tahay. Marka waxaa ka mid a nafaqadaas nafaqatu zawjaat, oo hadda baabkan kitaabu nikax lagu keenay, haweenka nafaqadooda ayaa laga hadlay. Waxaa ka mid a nafaqatul aqaarib, dadka qaraabada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isdhexlayo oo waxba haysan inaad iyagana nafaqayso. Waxaa ka mid a nafaqatulmamaaliik, waxa adigu aad mulkisan tahay ama xayawaanaad iyo xoolo ah ama addoommo ah. Ileen xoolo haddaad haysato nafaqadu adaa lagu leeyahay. Haddaad neef lo'a meel ku xirto adaa nafaqadii lagaa rabaa, ama neef geela ama neef arya ama digaag aad meel kugu xiraysayin ama xayawaanaad ama bakayle, nafaqadu aday waajib kugu tahay, maxaa yeele adaa meel ku xiray, sooma? Sidoo kale addoommada adigu kuu shaqaynaya nafaqadooda waajib bay kugu tahay. Walidaalika baa Ilahay arrintaas waxay ku sugan tahay Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca. Ilahay wuxuu leeyahay lan yunfiq duu sacatin min sacati, ha bixiyo, ha nafaqeeyo midka Ilaahay uu siiyey maalka waasacnimo iyo si waasaca wax u nafaqeeyo. Ilahay wuxuu leeyahay aayadda aakhirkeeda waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu llahu. Kii laakiin lagu ciriiriyey Ilaahay wuxuu siiyey una ha bixiyo, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha.
Saasaa Ilahay subxaana wa tacaala. Sunnadana sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: "Wabda biman tacuulu." Nin baa yidhi: "Rasuul Allow, waxaan haystaa diinaar." "Naftaada ka bilow." Haye, maa kale? "Wabda biman tacuulu." Ciddaad u adeegay, u qaraabtid ku xeji, waa haweentaada iyo ilmahaaga iyo waa kaas. Culimmadu waxay marka ay ku ijmaaceen nafaqadaasi maaragtay inay waajib tahay. Nafaqada masalan maxaa nafaqadee wey? Waa nafaqada naftiisa inuu qofku nafaqeeyo, haweentiisa, bahaa'imtiisa, maaragtay ilmihiisa, hadba xaaladiisu sida ay tahayna uu nafaqeeyo. Saas nafaqada waxay ku waajibaysaa qofka furuucdiisa, oo farci waxa la yidhaha meeshaad ka timi, waalidki asalkaagi. Ee furuuc waxa la yidhaha, cafwan, waxa la yidhahdaa ilmahaaga, yani wixii adiga kaa farcamay iyo usuusha. Furuuc iyo usuul baa jirta. Furuucdu waa waxa weeye waa ilmahaaga iyo waxa maaragtay waa farciga, wixii adiga kaa farcamay. Usuulna waa wixii aad ka timiyo waalidkii, hooyadii, aabbihii, awowihii, ayeeyadii, dadkaas noosha maaragtay. Dadkaasi ama ha noqdeen dad dadku dhaxlaya ama dad isxijaabaya ha noqdeen. Sidoo kale xawaashida ayagana waa nafaqaynaysaa. Walaalaha haddii maalan adigu aad gacanta ku hayso biilaysid, ayagana waa nafaqaynaysaa, ma garanaysaa? Oo waxa weeye ayagana maarata nafaqa maarata. Sidaasa marka axkaamta shareecadu u dejisay oo Ilahay Qur-aanka uu uga hadlay subxaana wa tacaala. Qur-aankuna aad buu uga hadlay, axaadiisna waa ka hadashay. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu canha qaalad waxay tihi: dakhalad way soo gashay Hindu bintu Cutbata. Waxaa nabiga u soo gashay bay tihi Hindu gabadha la yidhaahdo bintu Cutbata ahayd, bintu Cutbata ibnu Rabiica. Haweentaasa nabiga usoo gashay, imraatu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan ibnu Xarbi haweentiisana ahayd. Abi Sufyaan waxa weeye Mucaawiye aabihiis, maaragtay saxaabiga jaliilka ahaa ee maaragtay waqti badan islaamka xukumayey, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, maaragtay hooyadiis wey gabadhan haweentan, Abu Sufyaan aabihiis u ah. Waxay usoo gashay calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam, nabiga usoo gashay. Faqaalad waxay tihi: "Yaa rasuul Allahi, rasuulkiisiyow, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan ninka la yihahda, rajulun shaxiixun, waa nin dhabcaala." Dhabcaal waxaa la yidhahdaa ninka yani gacanta adag, waa nin gacan adag, macnaha waa nin gacan adag oo bakhiil oo maalka ku dhegan. Laa yucdinii, ima siinayo, min anafaqati, biilka, maa yakfiinii, wax igu filan, oo wayakfi, ku filan, baniya, ilmahayga wax ku filan ima siinayay tiri. Ilmahayga iyo aniga wax nagu filan namana siinayo, xoolo badanna wuu haysta. Ilaa maa akhadtu, waxaan ka qaato mooyaane, min maalihi, maalkiisa, bigayri cilmihi, isagoo aan ogeyn waxaan ka qaato oo aan ka farsamaysto mooyaane, wax nagu filan aniga ilmahayga nama siinayay tiri. Fahal calaya fii dalika min junaaxin? Arrinkaasi aniga marka wax dhibi ma iga soo gaaraya? Oo waxa weye waa tii nabigu uu kulama baayacooday haweenta maaragtay, yaa ayuha nabi idaa jaaka kalmu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay, inaysan shariig yeelin. Waxaa ka mid ahayd marta walaa yasriqna walaa yazniina, walaa yasriqna, inaysan waxadin. Marka waxay tidhi, maadaama arrintaasi aan maalkaasi farsamaa u qaatay, dambi ma iga soo gaaraya? Faqala wuxuu nabigu: khudii, ka qaado, min maalihi, maalkiisa, bilmacruufi, si macruuf ahoo maaragtay caqligal ah oo macnaha aan xadgudub ahayn, maa yakfiiki, wax kugu filan adiga, wa yakfi baniiki, ilmahaagana ku filan. Maalkiisa waxaad ka qaadataa buu yidhi wax kugu filan biilkaaga oo aan xadgudub ahayn iyo ilmahaaga wax ku filan. Xadiisku marka waa muttafaq wey, xadiisku waa muttafaq. Xadiisku marka wuxuu daliil u yahay, muxuu daliil xadiisku u yahay? Inay waajib tahay nafaqada, inay ninka ku waajib tahay nafaqada haweentiisa iyo carruurtiisa, ma garanaysa? Arrinkaas marka waxaa khaas ku ah aabbaha ayaa laga rabaa, hooyadu mas-uul kama arrintaas. Nafaqadu waxay ku waajibaysaa aabbaha. Sidoo kale qaraabada kale iyagana waajib kuma, lakiin aabbaha laga rabaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska nafaqada in la qadarayo kolba xaalka ninka sida uu yahay. Hadduu ninku yahay nin qaniya ama nin faqiira ama nin dhexdhexaad ah, nafaqadu sharcigu wuxuu ku waajibinaya kolba xaaladdiisa. Hadduu qani yahayna sida dadka aqniyadaha wuxuu nafaqaynaya, hadduu nin faqiira yahana dadka fuqaradaas oo wuxuu nafaqaysan u nafaqaysanaya, hadduu nin dhexdhexaadana dadka dhexdhexaadka. Kolba shareecada islaamku xaaladda uu ku sugan yahay ayay maaragtay noqonaysa. Waxaan ka qaadanaynaa nafaqadu inay tahay bilmacruuf, yani si aan xadgudub ahayn oo maaragtay sharcigu yaqaano, curfiga iyo caadada sharcigu meeshaas ay taqaano. Maxaa beledkaa laga biishaa, dadkaasi maxay biishaan, guri noocee bay degan yihiin, waa hakada saas. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inuu isbedelayo waktiga iyo zamanka iyo makaanka iyo xaaladaha dadku. Magaalooyinku waa kala duwan yihiin. Magaalada weyn iyo magaalada tuulada ah isku biil ma aha, isku kharashna ma aha, ma garanaysa? Marka way kala duwan tahay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka ay nafaqadiisu ku waajibtay, maaragtay qof ay ku waajibtay kadibna aan nafaqadii siinina kaga gacan adaygay, inuu qofkaasi ka qaadan karo maalkiisa isagoo aan ogeyn wax uu nafaqaysto oo wixii sharcigu u waajibay inuu ka qaadan karo ayaan ka qaadanaynaa maarta taasaan ka qaadanayna. Waxay leeyihiin culammadu, waxay isku khilaafeen nabiga calayh salaam Hinda wuxuu amray markii ay weydiisay arrinkaas iyada ah inay maalkiisa wax ka qaadato. Nabiguna xakam buu ahaa buu leeyahay. Xakamkana waxaa laga rabaa bay leeyihiin qofkii kale inuu wax weydiiyo. Marka waxay leeyihiin culammadu, waxay leeyihiin qisadatan ayada ah Waxay leeyihiin arrintan ma fatway ahayd mase xugun bay ahayd? Waxay leeyihiin culimmadu arrintaani fatwa ayay ahayd bay leeyihiin, maxaa yeelay nabigu bayino kama dalbin, markhaanti kama dalbin, mana dhaarin, Abu Sufyaanna waxba ma weydiin, isagoo maqan buu nebigu xukunka riday, ma garanaysa? Saas maarata nebigu alayh salaam arrintaasi culimmadu ay kaga hadleen, ma garanaysa? Xadiisku markaa wuxuu waajibinayaa nafaqada awlaadda inay aabbaha waajib ku tahay ee carruurtiisa. Qur-aankana Ilahay waa ku sheegay. Ilahay wuxuu yidhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii loo dhalay waxaa waajib korkiisa ku ah nafaqadii iyo biilkii maaragtay ilmahaas iyo maaragtay hooyadood iyo ayaa waajib ku ah. Marka waajibkaasi yuu saaran yahay? Aabbaha ayuu saaran yahay. Aabbaha laga rabaa, aabbaha ayaa laga rabaa. Ayib. وعن طارق waxaa laga wariyey Almuxaaribiy radia allahu canhu, Ilahay raalli ka noqdee, qaala uu yidhi: qadimnaa, waxaanu nimi, almadiinata, madiinaanu nimi, faidaa rasuulu llahi sal alla alay slam, waaba rasuulka, faidaa waa fajaa'iye wey, waaba rasuulkayo qaa'imun taagan, cala almimbari, mimbarka korkiisa ku taagan yahay, yakhdubu naas, dadku u khudbaynaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: yadu lmuctiya alculyaa, yadulmuctiyi, midda wax bixinaysa, alculyaa, midda sare wey, midda wax bixinaysa waa gacanta sare. Wabda, ka bilow, biman tacuulu, cidda aad u qaraabaysidna ka bilow. Yani ninkii baa lala hadlaya, waxaa la yidhi mas-uulka, cidda aad biisho ka bilow. Yaa ka mid ah? Ummuka, hooyadaa ka bilow, wa abaaka, aabbaha, wa ukhtuka, walaashaa, wa ukhtaka, walaasha, wa akhaaka, walaalka, uma adnaaka fa adnaaka, say kuu kala xigaan. Macnaha waxa weeye ninkaani waa nin hadda reerle ma aha, waxaa laga hadlayaa qofkii dhallinyarada ahaa. Waxa ugu horeeyo haddii Ilaahay maal siiyo qofka dhallinyarada la rabo inuu maalkiisa ka bilo yaa weeye? Waa hooyadii iyo aabbihii, sidoo kale walaashiis iyo walaalkiis, yani ilmihii walaalihiisa, hooyadii iyo aabbihii walaalihiis waa. Kadibna dadka say markaa isku soo xigaan. Laakiin markuu reer leeyahay waa soo marrayo, waxa weeye maaragtay haweentiisa, asaga naftiisa, haweentiisa, ilmihiisa, saas waa, saas waa. Laakiin hadduusan reer lahayn, waalidkii iyo ilmihii walaalihiisa ahaa ayaa meeshaas muxuu ahaa imanaya, kuwaas ayaa marka imanaya. Marka xadiiskan wuxuu fasirayaa xadiis kale oo ah yad ulculya khayru min yadi sufla, yani gacanta sarraysa ka khayr badan gacanta hoosaysa. Wabda biman tacuulu, xadiis noocaas saxiixeynka ku sugan min xadiisi Xakiim Ibnu Xizaam ayuu fasirayaayo. Carabta waxay samayn jireen iyagoo maarata dadka ahlukaramka oo deeqda badan, intay markay wax bixinayaan tooday hoos marin jireen, kii wax qaadanaya gacanta sare marin jireen. Arrintaasina sax maahee, kan wax bixinaya way gacanta sarraysa. Yadul mucti, tan wax bixinaysa, hiya alculya, waa midda sare, saas. Gacanta wax qaadanaysana waa midda hoose. Marka waxaa laga wadaa nafaqadii. Sidoo kale nin baa nabigu xadiis saxiixeynka uu soo saaray min xadiis Abi Hurayra, nabigina wuxuu yidhi, nabigu wuxuu ku ya Rasuul Allow, dadka ixsaankayga yaa igu xaq badan? Markaasuu yidhi nabigu hooyada. Kadib dhow saddex jeer uu ku ceshay, kadibna aabbaha, ma garanaysa, saas wey. Marka dadka la nafaqaynayo wey. Xadiisku wuxuu aan ka qaadanaynaa fadliga qofka wax bixinaya iyo mutasadiqa ah iyo gacanta sarreysa inay tahay gacanta wax bixinaysa, fadli fara badan iyo khayr fara badan ayaana ku jira. Waxaan ka qaadanaynaa nafaqada waajibka cidda laga bilaabayo, naftiisa iyo qof ka bilaabaya, xaaskiisa kadib iyo carruurtiisa. Kadib sidoo kale hadduu waalidkii joogo, waalidkiis ayuu ka bilaabaya iyo walaalihiis ayuu maaragtay. Marka sidaas wey. Sidoo kale haddana markaasa waxaa imanaya qaraabadii baa imanaysa, qaraabadii oo waxa uu Ilahay xoolaya waati dal qurba xaqahu walmiskiin, qaraabada xaqooda sii. Marka qaraabadii baa markaa kusoo xigayso, dadkii kusoo xigay ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa marka imanaya. Marka sidaas ayaa imanaya. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.